Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Caawo oo taariikhdu ay tahay taariikhda hijriga 24-ka Dilxija ee 1442, ee ku beegan bisha sideedaad 2-deeda 2021. Haddii Alla idmo, waxaan bilaabaynaa kitaab caqiide ah oo xajmigiisa iyo muuqaalkiisu uu yar yahay, laakiin xambaarsan cilmi aad u fara badan, kitaab muhimana ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo inuu kitaabkaas barto ee uu fahmo, haddana uu ku camal falo, waxaa loo rajaynayaa khayr fara badan inuu ku gaaro sababkiisa. Kitaabkaasi wuxuu ka mid yahay kutubada caqiidada ah ee culummada muslimiintu ay ammaaneen, aad iyo aadna ay ninka leehdo dullaabtooda ugu dardaarmi jireen. Kitaabkaas waa kitaabka la yidhaahdo Al-Usuul Althalaatha ama Halaahat Alusuul. Halaahat Alusuul, nusakhda qaar saasaa ku qoran, qaarna Alusuul Althalaatha. Kitaabkaasoo ka mid ah kutubtii Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab Altamiimi calayhi raxmat ullah, kutubtii uu alifay ka mid ah. Haddii kitaab aada akhrisanaysid, inta aan gudaha la gelin, waxaa habboon qofku inuu barto kitaabkan yaa qoray, qofka qoray, shiikha qoray kitaabkan sanadkeebuu noolaa, jawga uu ku noolaayoo ka hadlaayay seebuu u yiilay, muxuu aaminsanaa. Waxyaalo badan inaad ka ogaato ayaa muhim. Haddii kale waxaa dhacaysa inuu shiikhu mas'alo sheego oo mid kaleeto, shiikh kalena kitaab kalena mas'alo kale oo ka duwan aad ku soo marto. Labadii kitaab waa wada akhrisatay, waana kala duwan yihiin, isku mas'alayna ka hadlay. Sheekhaan kan qoray ma Ashcariyuu ahaa, Maaturiidi miyuu ahaa, ma caqiidada sida salafka ayuu u aaminsanaa, ma waxbuu ka beddelaa? Labadooda keebaa saxan? Siirada culammada ama taariikhda culummada, taarikh nololeedka, waxaa laga faa'iidaa qofkaanu inuu barto dariiqa cilmiga loo maro, marka cilmiga la barto qaabka loogu dhaqmo. Culummadu siiradooda qaabkay ahaan jirtay. Haddaba sheekha kitaabkan qoray waa sheikh culummada islaamku ay ku tilmaameen inuu ahaa shaykhulislaam, mujadid, alimaam alcaalim Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Altamiimi. Marka la leeyahay qofkaani wuxuu ahaa mujadid, waxaa loola jeedaa diinta islaamka Nebi Moxamed markii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu geeriyoodo ka gadaalna waqti dheer uu soo maray, sunan badan iyo dhaqan badan oo diinta ka mid ah ayaa dadku halmaamaan, sunan baa dhimata, bidcooyin baa la nooleeyaa, jiilalka dambe waxay u maleeyaan diinta inay ka mid yihiin. Nabiga baa lagu been abuurtaa, axaadiis aan nabiga ka sugnayn baa waxaa laga dhigaa inay diinta ka mid yihiin. Qur'aankii kariimka ahaa ayaa waxaa lagu macneeyaa tafaasiir aan sal iyo raad lahayn. Waxyaalaha nuucaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida nabigu noo sheegay, wuxuu noo ballan qaaday markii 100 sano la joogaba ugu yaraan yacan in Ilaahay noo soo saaro qof caalim ah oo sunni ah oo boorka ka jafa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, oo nooleeya sunantii la dilay, oo ka reeba diinka islaamka, ka saafigareeya bidcooyinkii, shirkigii Waxyaalihii aan diinkaas ka mid ahayn ee dadku ay ku dhajiyeen. Nabigeena suban sala allahu alay wasalam baa wuxuu leeyahay, Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saarayaa 100 sanoo kasta qof diintooda u cusboonaysiiya. Cusboonaysiintaas loolama jeedo diin cusub uu la imaanayo, ee waxaa loola jeedaa macnihii aan soo tilmaannay oo ahaa in wixii diinka aan ka mid ahaynoo lagu kabayna laga saaro, laga saafigareeyo, wixii diinka ka mid ahaayoo la dilay oo la halmaamayna lasoo nooleeyo sunantii Nabiga sal alla alay wasalam. Intaasa waxay isku tahay tajdiid. Marka qofka intaas samayn kara waa qof ku tilmaaman cilmi iyo cilmigaas inuu ku camal falo oo muhiimaddan weyn inuu u istaago, mas-uuliyaddiinad inay saaran tahay dareensan oo isku darsaday tilmaamo dhowr. Sheekh Maxamed ibnu Cabdulwahaab wuxuu dhashay 1115 markii ay hijradu ahayd, oo u dhiganta 1703dii miilaadii. Waqtigaas ayuu dhashay. Wuxuu ka soo jeeday guri ku tilmaanaa cilmi iyo sharaf. Aabbihiis wuxuu ahaa nin qaadiya oo ummadda kala xukuma. Awowgii aabbe dhalayna wuxuu ahaa caalim macruuf ku ah deegaankaas, cilmiga iyo ku ninka la yidhahdo ummadda waxbaristooda caanku ah ayuu ahaa. Shaykhu dabcan waa reer Sacuudi, meesha hadda loo yaqaano. Wuxuu ku dhashay Najd. Najdi maxaa la yidhaahdaa? Jaziira alcarabiya. Nusuusta sunnada khaasatan qofkii akhriya, jaziira alcarabiya way ku soo laalaabataa. Waxay u qaybsan tahay jasiiraddu aqaaliim ama gobollo shan ah. Gobolladaasa waxaa la kala yidhaahdaa Tihaama, Alxijaaz, Najd, Alcaruud ama Yamaama, Alyaman. Cumaan kutubta taariikhda qaarkood Yamantaasay hoosgeliyaan, qaarkoodna waxay ka dhigaan mandiqo gooni u taaganoo lixaad. Kelimatu Najdi macnaheedu almakaanu alghaliidu alrafiic wey, waa dhul adadag oon biyaha laqin, dhulkana ka sarreeya. Najdi macnihiisu waa sidaas. Waa dhulka haddeer ninka la yidhaahdo ay Riyaad iyo Xaa'il iyo Qasiim, magaalooyinkaas hadda ay ku yaalliin Najdiyaa la yidhaahdaa. Najdiga lafteeda qaybu waxay xigtaa dhinaca Ciraaq oo Najd waxaa la yidhaahdaa Najd alciraaq. Middan oo nabi oo shiikha loo nisbeeyey, middan shiikha loo nisbeeyeyna Najd ulxijaaza la yidhaha. Darafka kaleeto oo dhinaca Yaman xigana Najdulyamana le. Falidaalika axaadiid ku soo aroortay waxaad arkaysaa Najdi oo haddana ay culummadu Ciraaq ku fasirayaan. Marka qofkii aan taarikhda dib u celin waxaa laga yaabaa in fahamkeedu ku cuslaado. Sheikhu wuxuu ku dhashay Najdi uu ku dhashay, wuxuuna ahaa magaalada uu ku dhashayna Cuyayna la dhihi jiray. Cilmigii uu bilaabay, wuxuuna ka bilaabay Qur-aanka inuu xifdiyo. Intuuna 10 sano gaarinna dushuu ka xifdiyey. Cilmi sideeda wuxuu ka bilowdaa kitaabka Alle oo la xifdiyo. Kitaabka Ilaahay baa cilmi ka bilowdaa sidiisa. Kitaabka Ilaahay haddaad rabto culummo inaad noqoto, caalim, inaad wada xifdido wey gebiga uu yahay. Hadday kuu suurto geli weyso ooda nasiib u yeelan, inta ugu yaroo lagaa rabo inaad xifdiso waa intii aan soo sheegnay muxaadaradii tagtay oo ah aayaat alaxkaamka inaad xifdido. Aayaat alaxkaam inaad xifdiso. Ibnu Mujaahid aayaat alaxkaam 500 oo aayadood weeye, soo ma dhig, si aan hore usoo marnay. Sadiiq Xasan Khaanna 200 uu ku tilmaamay, 150 iyo 100na waa la sheegay, laakiin waa taan soo kala dhika la yidhaahdo culummada iyo madaahibtooda hore usoo ishaaray. Almuhim, aayaat alaxkaam ayuu xifdinayaa qofkii ay u suurtogeli weyso Qur-aanka o dhan inuu xifdiyo, rabana inuu culummo noqdo. Sideedana Cilmi wixii qalbigaaga ku jiro kula socdo, meeshaad joogto aad ku intifaacayso ayaa ugu nafci badan. Kan kale waa cilmi naaqisa, faa'iide kama mara, laakiin cilmi gurigii kaa jira markaad u baahato waa cilmi naaqisa wey. Wuxuu kaloo daraasada ku bixiyey iyo juhdigiisii koowaad fiqhiga inuu barto. Nin aad u fahmo badan oo culummada uu wax ka barto iyo gurigiisa waalidkiis iyo dadka yaqaana ay la yaabaan xifdigiisu ah. Wuxuu caan ku ahaa jacaylka uu jecel yahay kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Labadaas caalim kutubtoodu aad u jeclaa, mudaalaco ku samay jira, miduu ikhtisaar ku sameeyo, miduu gacantiisa ku qoro, miduu mudaalaco iyo akhris kaliya ku sameeyo, waxyaalo badanuu ku samay jiray. Kutubtaasuu aad u mudaalacayn jiray. Niman daal aqoon oo habeen iyo maalin cilmiga ku dadaalo ahaa. Mutuunta kala bedelana waa xifdin jiray, sida ninka la yidhaahdo tarjamadiisa noogu qoro. Wuxuu sameeyey culimmadii deegaankaas markuu cilmigii ka xifdiyey raxalaad cilmiya. Culummada waxaa caado u ahayd deegaanka ay joogaan culummada markay wax ka bartaan, si aan cilmi u seegin ayay safar geli jireen. Waxay aadin jireen culummada fogfog. Wuxuu u raxlaystay sheikhu Yaman, wuxuu aaday Ciraaq, Basra khaasatan, Makuu aaday, Madiinuu aaday, meelo badan u xeraystay, cilmi badanna ka soo bartay. Culummadii marka uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa nin sheekh oo caalima oo la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Ibraahim Ashammari. Sidoo kaleeto shiikhan Ashammari wiil caalima oo faraa'idka cilmiga dhaxalka caan ku ahaa ayuu dhalay, wiilkiisana waxbuu ka bartay sheekhu. Culummadaas uu la saaxiibay faa'iido weynuu ka helay. Adduunka hadda sida maanta ka jirtaa waagaas ma jirin, ikhlaaskaa badnaa oo qofka ahlu sunnada ah ee caalimkaahu dan kale kama lahayn diinka, inuu Ilaahay la ganacsado ayay ahayd muhiimaddiisu. Ardayga markay baraan wixii ay yaqaanaan, waxay tusin jireen qofkii ay wax ka bara lahaayeen, cilmiga kasii kororsan lahayn. Ardaygan qof kale yuu ku xirmin, aniga ii celi, ninka la yidhaha hebel haddaad la fadhiisato kala dhimannay, sheekadaas ma ina jirin. Waxay bareen nin caalima oo cilmiga xadiidka caan ku ahaa, la dhihi jiray Muxamed Xayaat Ibraahim Alxanafi Assindi. Hindiyuu ahaa, nin Hindiya u dhashay buu ahaa, laakiin cilmiga xadiidka caan ku ah. Markii sheekhaas uu bartay cilmulxadiidka ayuu ku dul akhri jiray, ka faa'iidaysan jiray ilaa alummahaat sitta intuu baray uu haddana ijaaso ku siiyey, Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Abi Daawuud kitaabkiisa Sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Alummahaat sita kutubta laysku yidhaahdo oo axaadiidta nabiga in badan oo ka mida soo ururiyey ayuu ku dul akhriyey shiikhaas ilaa markii dambe ijaazo lagu siiyey. Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab caleyh raxmatullah dariiqadii cilmiga loo mari jiray u maray markii hore, sababtoo ah kutubta in la mudaalacaysto, guriga la dhigto, culummo laguma noqdo, ee dariiqa laga sii fogaadaa oo adoo jaahilad waxaad isu malaynaya ina cilmi taqaano, markaasaad waxaad lumaysaa lumitaan 10 jibaaran meesha qofka iska jaahilka gurigiisa jooga uu hal mara lunsana. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas caalimka wuxuu waafajiyey markuu cilmigii soo bartay inuu u laabto deegaankiisii. Adoogiyo inta meeshii ka guuray, magaalo yaroo Xaraymila la yidhaahdo u guuray, oo qaadigii magaalada intay isku dhaceen guuray u yimi, xaakimkii magaalada intay isku dhaceen uu ka guuray meesha. Meeshaasuu ayaan la joogay. Aabbihiis maadaama nin qaadiyo cilmi badan u ahaa, fiqhigii uu ka bartay waa ku soo laabtay. Dhowr sano ka bacdina adoog waa geeriyooday, isagoo 38 sano jiray Sheekh Maxamed. Markaasu wuxuu bilaabay wixii uu soo bartay inuu ummadda baro. Deegaanka waxaa ku faafay waxyaalaha loo yaqaano Qabriyaalka in dadku ku tacalluqaan, dadka dhintay la yidhaahdo laga sugo roob, laga sugo awlaad, laga sugo caafimaad, laga sugo inay wax kuu qabtaan adduun iyo aakhiro, oo dadku ay ku tacalluqaan qubuurta. Arrintaasaa caan ka ahayd deegaanka. Arrintaas ayuu aad iyo aad uga digay, wixii shirkiyaad ahaa, wixii bidac ahaa, wixii sharciga islaamka ka soo horjeeday dhamiu ka digay. Dhowr sano kabacdina wuxuu dareemay deegaankaana tuulo yar inay tahay oo aan dacwada uu wado iyo dadaalka uu bixinaayo faa'iidada ka soo laabanaya in yaraato laga yaabo. Magaalada uu ku dhashay uu soo laabtay oo Cuyayne ahayd. Marka halkaasuu dacwadiisa waday sheekha calayhi raxmatullah. Sida lagu yaqaanay culammadii salafka, hadday hal xadiid bartaan way ku camal fali jireen. Nin sunnada ku dheggan oo ku camal fala oo zaahid ah oo cibaado badan ah oo diinka uu sheegaya uu ka muuqdo. Mar haddaad sidaa noqoto ood nabiyaalka ku dayato, waxaa kugu imaanaysa wixii nabiyaalka soo maray laftooda, oo ah dadku cadowga aad ku dhex leedahay inuu bato, cadow badan inaad yeelato. Cadow badan ayuu yeeshay, waa lala dagaalamay. Dagaalkaas nuucyo kala beddelan iyo asluubyo kala gedisana loo adeegsaday. Mar la duro waxa uu dadka ugu yeerayo oo la yidhaha diin cusubuu wadaa, afartii madhabuu ka leexdayoo madhab cusubuu wadaa. Mar la yidhaahdo nabinimuuba sheegtay, ninkaani nabinimuu sheegtay, waa nabi ayuu leeyahay. Mar la yidhaahdo ninkaanu qofkii aan isaga waafaqin waa gaalaysiyaa, gaal uu yidhahdaa, waa dilaa, xoolihiisu xalaashada. Mar la yidhaahdo sulduu raadinayaa, waa nin madaxtinimo madax martayo, wuxuu rabaa dadka dhan inuu isku u taliyo. Wax alla wixii lala mari jiray culimmadii salafka ka horna nabiyaalka lala mari jiray ayuu muxuu ahaa la kulmay. Dadka marka la dagaalamayey dad waxay ahaayeen dad hadaf leh, kuwana waxay ahaayeen kuwo aan hadaf lahayn. Isku soo uruuri, saddex kooxooday ahaa waxa sheekha la dagaalamay. Kooxi waxay ahaayeen cadowgii islaamka oo gaalada ahaa oo asalka ahaa. Gaaladu waxay ogsoon yihiin haddii sunnadu noolaato oo dadku xaqa ay fahmaan inay cisoobayaan. Haddii muslimiintu ay cisoobaanna gaalo waa u dhammaatay. Xarbiyay la galeen meelo kala beddelan, wax aan qaban oo tuhmaahay la dabagaleen, dagaal muuqda iyo mid qarsoonay la galeen, ummadda sidii lagu kici karo meel walba waa u istaagay. Noocaasuu ahaa dagaalka koobaad, niman hadaf lahay ahaayeen oo gaala. Kooxda labaadna waxay ahaayeen culamaa'u suu, dadkii deegaanka culammada ka ahaa jiray ee dadka dhihi jiray qabriyaalka ha la barakaysto, waxaa dhacaaya khayr weynaaday haddii saas la yeelo, ha la keeno ninka la yidhaahdo xoogaa ariya, xoogaa geela, awliyadiyaa marti noo ahaa maanta nin kale ku marti qaadayna, in wax loo sheego oo dadkan laga qaraabto, dantooda ayagu inay qaraabtaan oo dadkan ayaga ay daba joogaan. Haddii la helo qof dadkan iyo Ilaahay isku xira, waxay isleeyihin dadku waa idinka kaaftoomayaan, wixii nafci aad ku qabteen, wixii madaxtinimo ahaa meesha waa ka baxay. Dagaal aan kala har lahayn ayay sheekha ninka la yidhahda kala hor yimaadeen. Kutubaa la qoray, kutubtaasoo looga digaayo, been abuuro fara badan lagu dhejinaayo, caamada la kicinaayo, war diinkiinna u naxa, war ninkan iska qabta intuus idinku xoogaysan. Waa la kici, dadkaa la kici. Dadkaas ayaa dagaalka ugu badan qaaday, maadaama dadku ayaga culamo u yaqiineen, waxay isku dayeen inay dadka iyo u kala dhex maraan sheekha. Laakiin sheekhu ma quusan oo nin himadiisu sarraysa ayuu ahaa. Dagaal oo ayaga ninka la yidhaahdo gacanta lala aadayna ma adeegsan, laakiin muxuu adeegsaday? Xaqa inuu la jahro, Waxaa u soo baxay dad xaqa la difaacda oo madax leh oo culummo leh oo caamo leh, kuwa waqtigiisii joogay iyo kuwa ka dambeeyay ilaa yowmina haada ummad difaacaysaa iska dhooban waa la difaacay. Culimmadii intuu noolaa difaacday waxaa ka mid ahaa ninkale Alamiir Sancaani. Sancaani Yamanuu joogay, telefoon lama arko, faakis ma jiro, meel warbaahino ma jirto, laysma oga. War daalayaa taga, waa dambaa loo sheego le nin la yidhaha Maxamed Cabdiwahaab oo sunnadan dadka aad ugu yeerayso oo kale ugu yeeraayo ayaa halkaa ka soo baxay. War muxuu dadka u sheegay ninkaasi? Saan iyo saan iyo saan u sheegay. Alla ninkaa isku dariiqaha ninkaasi af waa ku difaacay, dabcan awood kale ma jirin. Waxyaala waxaa jiray marka waa gabyi jiray, gabayuu u soo diray oo uu ku ammaanayo dacwadiisa oo uu ku dhaleecaynaayo qabuuraha lagu dheggan yahay iyo waxa ka soo horjeeda, oo ku bilaabanaya salaamii calaa najdin waman xalla fii najdi wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi. Salaamtaydu ha gaarto dadka laga sheegay Najdi oo xaqa u yeeraya, salaamii calaa najdi, Najdi lafteeda salaamu ha gaarto, waman xalla fii najdi wain kaana tasliimii, salaamta aan salaamaayo cala albucdi anoo fogaan ku sugan, laa yujdi, wax badan iisu tarayn anoo malayna. Salaamun salaamii calaa najd waman xalla fii najd wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi. Waa dadkii wuxuu u heliyo ka mid ahaa. Sidoo kaleeto raggii ka soo horjeedana dagaalkaas isugu jira kutub qorowga, dacaayadda suuqa lagu qoro, ciddii u hiili maagto lafteeda afka la jabsado ayay iyaguna dhinacooda uga jireen. Nimaa u jawaabay isagana reer Madiine ah oo suufiya khuraafi, markaasuu wuxuu yidhi: silaamun bikasri siini laa fatxiha uhdi liman xalla fii Sanca waman xalla fii Najd. Silaamka mar haddii la hoos dhigo waa dhagax. Haddaad adigu salaam soo hadiyeydi, dhagaxan anna kuu hadiyeeyo ninkaagaas ka soo hadlaaya, ninka la yidhaha Sanca iyo midka Najd laga sheegaya, labadaba laba dhagaxaad ii hadiyey turi. Silaamun bikasri siini laa fatxiha nuhdi liman xalla fii Sanca waman xalla fii Najd. Labadaas buu u kala qaybi. Mid ree Madiinaha oo Maxamed Cabdiwahaab difaacaya isagiina u jawaabay oo yidhi: silaamun bikasri siini fii qasfati aracdi calaa caabidi alawthaani fi sahli wannajdi. Dhagaxii oo kaleeto oo wata biriq. Silaamun bikasri siin fii qasfati aracdi calaa caabidi alawthaani, inta sanam caabuda dushooda Allah ka tuuray, fi sahli wannajdi, ama dooxaha joogin ama dulha joogin, soo ma? Markaasuu yidhi: wa acnii bidalbaytayn man xalla taybatan kama daraja shaytaanu fii jannati alkhuldi. Gabagaan waxaa ula jeedaa wey midka madiinati rasuulillaahi, meeshii sharciga laga baahi jiray inta yimid shirkiga la jahraayo, sidii shaydaan ugu soo dhex dhuuntay jannat alkhuldi. Dagaalkaasaa socday, kutubaa la qoray. Marka kutubta la qoray way badnaayeen. Nin faqiiha laakiin dadkaas qubuuraha ku dheggan ka mida oo la dhihi jiray Axmed Zayni Daxlaan ayaa ka mid ahaa dadkii kutubta qoray oo radiyey Maxamed Cabdiwahaab. Asagana ninka la yidhaahdo Maxamed Bashiir Asahsawaani nin la yidhaahdaa shubahdiisii wuxuu meesha ku qorana ka jawaabay. Risaalo yaroo aduu dhowr waraaqooday ahayd midda ninka la yidhahdo Daxlaani, laakiin Bashiir Asahsawaani kitaabkiisu waa laba mujallad. Wax alla wixii shubha la sheegi jiray kan wuxuu sheegay iyo waxaan isu sheeginba uu cagta mari. Waxaa ka mid a culammada ninka la sheekha difaaci jirtay kitaab la yidhahda Dacaawa almunaawi'iin lidacwati Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab asalafiya. Waxa ay sheeganayaan ku andacoonayaan dadka ka hor yimid oo la xarbiya dacwada Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Kitaab uu ku magacaabo uu qoray nin la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis Maxamed bin Cali, waa hal mujallada, kitaab qiimo badan ah runtii, Oo qof raba inuu fahmo shubuhaadka suuqa lagu baahiyey iyo inta ay qodan yihiin xaqiiqadooda inuu ogaado qofkii raba kama maarmo kitaabkaas. Waxaa jira kitaab saddex mujallad oo Juhuudu Culamaa Alxanafiya la yidhaahdo, liibtaali ninka la yihahda shubhati alqubuuriya, saas oo kaleeto asagana nin leeyahay Shamsudiin Alafghani uu leeyahay. Misbaaxu Adalaam fi raddi cala man kadaba Shaykh Alislaam oo Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan Al Sheekh uu leeyahay. Hadihi Mafaahiimuna oo Sheekh Saalix Cabdilcaziiz Al Sheekh uu leeyahay. Shaykh lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Muslixun Madluum wa Muftaran Calayhi oo Cabdulcaliim Cabdulcadiim Albastawi nin leera uu leeyahay. Wahaabiyatun ya Islaamiyatun laa Wahaabiya oo uu leeyahay Doctor Naasir Cabdulkariim Alcaqli. Kutub badan oo intaa kayrkeeda oo xaqiiqadii dacwada uu la yimid Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caddaynaysa ayay culummadu qoreen. Kutubtaasi waxay ka tarjamaysay laba arrimood, laba arrimood ka tarjamaysay: dadkii sirmay ee loo been sheegay in xaqa loo caddeeyo, in xaqa loo caddeeyo. Dad xaq doonaha jira, xaqiina uu ka qarsoomay oo daacad mooday ninka la yidhaahdo waxyaalaha suuqa lagu baahiyey, dadkaas in xaqa loo caddeeyo iyo in dadkan baadilkooda inta la buriyo ayagana la hor istaago sharti ay wadeen inay faafaan. Macnaa halay isugu tegaysaa waa xaqa in loo nusreeyo, la garab istaago, ahlulbaatilkana laga hor yimaado oo baadilkooda inuuna faafin lagu dadaalo. Been hadday fakato lama gaaray dhihi jireen, laakiin xaq iyo baatil ama ha fakato ama sii orodee, xaqaa ka haaliba mar walba. Sidoo kaleeto waxaan sheegnay acdaa'dii raggii la xarbiyey sheekha inay saddex kooxood ahaayeen: qolo gaala oo cadow oo islaamkaba cadow ku ah, iyo culamaa'u suu, culimmadii suldada haysatay xaqana uusa u kala caddaan. Qolada saddexaad waxay ahaayeen caamo la siray, dadaa la siray, warkii suuqa la dhigay ay run moodeen, runay moodeen. Markaasay waxay isleeyihiin diintiinna difaacda waa ka dhab. Hooyo waayeela laba wiil oo ayay u tahay agteeda isku qabsaday, waa kabaha waa lagu tukan karaa, laguma tukan karo. Midaa wuxuu yidhi: "War waa Nabi Maxamedaa kabahan ku tukan jirin." Inta waay hooyadii inta qaraacantay oo madaxa gacnaha saaray tiri: "Ar maxaa nabiga la hafrahay, ar maxaa nabiga la hafra?" In lagu been abuuray u hashaa. Wixii horeeto lays haystay muranay isaga haysatay waa dhegaysay awel, laakiin markii nabigii la yidhi kabuu ku tukaday waa qaraacantay. Waxay is tiri: "Maanta nabiga loo soo dhigtay, ar maxaa nabiga la hafra?" Maxaa hafra? Hafaryada waxaa la yidhahdaa qof wax aadan siin inaad tira waa siiye. Qofkan waa qaday xalay habeen hore, markaas waxaa tiri: "Walla neef idahan u qalay ninkaan shaah bigaysa lala soo gaaro, subagaa dili rabe." Yacni hafaryadu waa been abuur marka la soo aruuray. Dad saas ahaa badnaa. Nin sheekha oo waxaa jiray Hindiya kutubuu ku aqriya, waxaa loo sheegay nin Maxamed Cabdiwahaab leero sumaysan inuu ka soo baxay ninka la yidhaahdo Najd oo baatil dadkii ku wareeriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xeray mar alla kitaabkaas markaan bilaabayna kutubu aqriya waa in la caayo oo la lacnado Maxamed Cabdiwahaab, markii la khatimana lagu gebangabeeyey intoo kale." Darsigu halkaasuu ka bilowdaa, halkaasna waa ku dhammaaday. Warkaasaa gaaray, diintana jacayl badan u haya. Nin Ilaahay xaqa fahamsiiyey ayaa wuxuu soo qaado, soo helay kitaab Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab uu qoray oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Wuxuu ka jaray magacii waraaqdii koowaad intii magacu ku tiilay, rof waa ka jaray. Dhinacii kaleeto waa intaasoo magacii wax ka soo baxaan, rof waa jaray. Isagoo waraaqaa shiiku meeshuu fadhiisan jiray uu durjigan meeshaan hoosteeda qaanadan u geli. Shiikhu waa fiirshaa, war waa maxay waxaa? Waa akriyaa, waa akriyaa.
Uma yimaado meesha anaa dhigay ma yidhaahdo. Wadaadkii waa cajab geliyo, markuu akhriyey xoogaa dhowr bay hoosuu dhigtay. Markii uu firaaqo hela waa la soo baxa. Ninkii meesha dhigtana waa faraxsan yaho, xaggu ka fiirsanaa shiikhiyo kitaabkii akhrisan. Markuu dhowr beri akhriyey uu yidhi: "Sheekh, waa maxay waxa meesha yaalla?" Waraaqo waxay yidhi, niyow ma aqaan meel laga helee, waa wax fiican badan, meel laga hele aan aqoon, meesha aan la soo dhigay. Sheekh, kada kitaabkaan ma kitaab saxana? Waa saxan yahay, ma la hubaa? Waa la hubaa. Sheekhii aad dhihi jirtay hala lacnado kitaabkiisii weeyi. Markaasuu dhar dhala jabtay noqday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkaana waa ahla xaqe. Wuxuu yidhi: "Waa inaan dayntii soo celin oo kafaaro gudanaa." Darsiga la bilaabayo waa in loo duceeya biraxmati waalmaqfira watawfiiq. Marka dadku dad waxaa jira xaqdoona, laakiin maba gaarinba, xaqiiqaduba ma gaarin. Shaykhu marka calayhi raxmat ullah wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala cimri dheer, in badanuu noola, 91 sano noola. 91-daa sano dacwadan wuxuu bilaabay isagoo dhowr iyo 30 jira, dhowr iyo 30 jir. Mar hadduu intaa halgamayay, miro badana Ilaahay subxaana wa tacaala oo guula ayaa isagoo nool Ilaahay tusiyey subxana wa tacaala. Dacwadiisiyaa faaftay, isagoo nool ayuu wuxuu ku farxa arkay dadkii oo xaqii fahmay, tawxiidkii oo kor noqday, shirkigii oo baaba'ay, qabuuriyiintii oo gacanku gan badan oo nin walbaaba tamarada afka ku duubtay yaan lagu aqoonsanay tartiib suuqa u maraa. Kutub badan oo dhaxalana waa ka tegi oo aad u qiimo badan, oo kitaabkan caawana hor yaal Al-Usuul Athalaatha uu ka mid yahay. Kitaab Al-Usuul Athalaatha, kitaabkaani saan usoo sheegnay baabka uu ka hadlaya waa caqiida. Caqiidadu masaa'isheedu waa kala waaweyn tahay. Ummahaadkii masaa'ishii ugu waaweynaa ayuu ka hadlaya. Markaad marka masaa'isha uu ka hadlaayo fahamto ayaad kitaabkan qiimihiisa fahmaysa. Wuxuu barayaa qof kitaabkaani Ilaahay ku abuurtay, waxa uu kuu abuurtay, Ilaahayna abuurtay oo nalahaaya mulki noole, haddana nala horgeynaayo, nala xisaabtamaayo. Ilaahaasuu na baraayo, waxa uu naga doonaayo uu na baraayo. Ilahay muxuu naga rabaa, waxa Ilaahay raalli ka yahay iyo wax uu ka caroodu na kala barayo. Mas'alada koowaad waa Rabbi in la baro qofka. Mas'alada labaad waa in qofka la baro Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay nabiyadu soo daray ugu fadli badnaa, ugu dambeeyo nabi ka dambe oo imaanaya uuna jirin, dariiq kale oo xaqa loo maro lagu bartaa uuna jirin, asaga in dariiqiisa lagu qaato maahan, oo ummadda baraayay maxaa Ilaahay jecel yahay, maxaa Ilahay necel yahay, maxaa raad janno iyo ridaha Ilahay maxaa lagu kasbadaa, carada Ilahay maxaa lagu kasbadaa, oo ay waajib ku tahay qof kastoo muslima inuu naftiisa, xoolihiisa, waalidkiisa iyo wax kastuu jecel yahay uu nabiga ka jecla. Mas'alada saddexaad waa diinkii Ilaahay uu soo dejiyey. Diin ka dambeeya soo degi maayo. Adduunkaaga iyo aakhiradaada haddaad rabto inaad guulaysato, midka guushaada ku xihan tahay. Saddexdaas mas'alo ayaa buddhig u ah kitaabka. Wuxuuna baraaya maalintii adduunkan qofku ta ka aruuro, uu aakhiro u gadoomo, mustaqbalkii xaqiiqadaha uu bilowdo, su'aalaha qabriga laysku weydiinayo. Halkaasay aakhiro su'aalaheedu ka bilowdaan. Haddaad ku guulaysato su'aalaha saddexdaa, wixii ka dambeeya waa ka fudud yihiin, ahlu khayr ad noqoto. Su'aalahaasuna baraa. Kitaabku waa shan qaybood. Gebi ahaan muxuu ka hadlaa kitaabkaanu? Shan qaybood u qaybsan yahay. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa almasaa'il alarbac, afartii mas'alo oo suuratu alcasr, suuratu alcasri Ilaahay ku soo koobay. Ilaahayna uu noo sheegay inaan guul iyo badbaado ayna jirin haddaan afartaasi arrimood la helin. Waa kitaabka qaybta koobaad. Qaybta labaad waxa weeye almasaa'il athalaat. Masaa'il athalaata maxay tahay? Waa aqsaamu tawxiid oo alwalaa walbaraa lagu daray.
Aqsaamu tawxiid oo lagu daray alwalaa walbaraa waa qaybta labaad. Qaybtaas labaad dabcan waa u tegi doonaa qaabka uu u hadlaayo, oo wuxuuna barayaa haddii qofkan lagaa rabo lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa inaad keento shaaha, shaaha inaad keenta lagaa rabaa. Haddaada aqoon wax uu ka kooban yahay ma keeni karti. Biyo, sokor, caleen, wixii uu ka koobnaa haddaada mid ka oqoon ma dhici karto inaad keento. Tawxiidaa lagaa rabaa. Aqsaamta tawxiidka haddaada fahminna tawxiid saliim oo ka nabadgala shirki ma keeni karto. Baabka labaad kaas wey. Qaybta saddexaad kitaabka waxa weeye ahamiyatu diraasati tawxiid. Tawxiid inaan daraasayno oo baranno. Waxaa lala wareegayaa ninka lahdo waddanka aan joogno iyo waddamo kaloo badanoo caalamka ka mida oo dad ahlu baatila ay wadaan. War tawxiidka iyo caqiidada wax la daraaseeye maahane, waa fitra, waa wax lagu dhasho, qof qalbiga uga jira ma aha, wax la daraaseeye maaha. Daraase ma baahnid. Inaan daraasayno ma u baahan nahay? Baahidaan u qabnaa intee la eg tahay? Waa laga bilaaba iclam arshadaka Allah ana alxaniifiyata ya millata Ibraahim an tacbud Allah kada wa kada. Wuxuuna barayaa ahamiyadda tawxiidku leeyahy. Qaybta afaraad waa alusuul athalaatha, waa buddhigii kitaabka, waa as'ilatu alqabri, su'aalaha qabriga laysku weydiiyo. Waa qaybta shanaadna waa khaatimo iyo gebangebo kitaabka uu gebangebaynayo, dardaaran sheikh uu ku gebangabeeyey. Shiiku muqadimo kitaabka uma una samaynin, kitaabkiisu muqadimo ma laha. Wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, horay kitaabkii u galay, muqadimo uma una samayn, maadaama kitaabkuna uu yar yahay, asaga dhammayna afar taas qaybood iyo khaatimada uu yahay, muqadimo kuma una darin ee hore horay uu u galay. Kelimadda markaa caawo waxaan ku gebangabaynayaa, sheekha wuxuu dhintay 1206dii oo hijriga. Wuxuu noolaa 91 sano, 91 sano ayuu noolaa. Waa markii hijriga laga tiriyo. Miilaadda haddii laga tiriyo waxay noqonaysaa 89 meelahaas, 2 sano u dhex maraysa faraq. Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu markaa shiikhu intuu kitaabka haddii Alla idmo masaa-ishiisa haddii Alla idmo habeen dambaan bilaabaynaa, laakiin culummada tarjamadooda marka laga hadlaayo danaha laga leeya waxaa ka mid ah kitaabka in la fahmo, istilaaxa uu adeegsanayo la fahmo, madhabkii uu dadka ugu yeerayo la fahmo. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab sida haddaan ka soo sheekaynay, waqtii uu geeriyooday waxaa laga joogaa 200 iyo xoogaa, 300 ma dhan. Haddana waad aragteen qofkii la rabo in caamada lagu diro waxaa leehay qofkaani waa wahaabi, wahaabi waay qofkaani, oo loola jeedo Maxamed Cabdilwahaab dariiqiisiyuu maray, saasaa loola jeeda. U kala fiirin maayaan Maxamed Cabdiwahaab isagu wax uu nashrinaayey ma wax asagu la yimiday ahayd mase culummadii hore uga horreeyey. Waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu taqsiimu tawxiidka markii la gaaro ayaan ugu tegi doonnaa cidda tawxiid qaybisay, bal inuu warkan asagu la yimid in kaleeto meelahaasa ugu tegi doonnaa. Laakiin kelimatu wahaabi, alwahaab waa magac Ilaahayo, Ilaahayna wuxuu amray kunuu rabbaaniyiin, oo hadda macno saxa lagu xambaaro la yidhaahdo ayadoo kale unbay noqonaysaa. Laakiin ayagu saas maadaama ay ula jeedin ee Maxamed Cabdiwahaab ninkan ku abtirsada ay ula jeedaan, firqa wahaabiye leedahay oo shiikhu uu sameeyey ma jirto, laakiin dacaayaday ayagu ula jeedaan. Dariiqadii salafka ayuu ku socday, culummadii ka horraysay wixii ay qarireen ayuu ninka la yidhaha oo ay yidhaahdeen waxaana xaqa ayuu ku socday, ayagu uga dambeeyey. Xaqu sooma kordho. Nabi Moxamed markii Ilaahay intuuna oofsana waxaa soo degay alyawma akmaltu lakum diinakum, diidkii halkaasuu ku dhammaaday, diinkii diin dambe sooma dego, kii horeeto in la dhaqan geliyo dariiqadaa saxiixa ayaa sheikhu ku socday, wixii ka soo harana waa dacaayad wey.
Caawa intaasaan insha Allahu aan ku joojinaynaa. Wsali allahuma wslim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.